Khubaradii dagaalka, mas'uuliyiintii miisaanka ugu sarreysa lahayd ayaa iska soo xaadiriyay maanta jiidda hore, waxayna ka duwan tahay dhammaan maalmihii hore. Waxaana la wadaagi doonaa xogta ay bixiyeen ee ku aadan maxaabiista 400 ah iyo weliba sidoo kale qorshaha gaarka ah ee laga leeyahay isbeddelka lagu sameeyey dagaalka, qorshaha Saleemaan Gaal, garabka hubeysan ee mucaaradka Puntland oo ku dhawaaqay inay ka hortagayaan doorashada uu qabanqaabinayo Siciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha golaha wakiilada oo dhabarjebin culus lagu sameeyey ayaan la wadaagi doonaa, iyo ciidankii oo ka dalbaday Baran oo soo gaaray magaalada Garowe. Wararka ugu dambeeyey SSC oo go'aan adag ka soo saartay qorshaha isku biiridda iyo waxwada yeelashada ee Puntland, iyo sidoo kale hogaamiyihii Firdhiye oo maanta tegaya jiidda hore ee ciidanka ay weheliso qadan qaran. Wararka ugu dambeeyey sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa maanta oo ah maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan. Waa maalin la xaqiijinayo guul kale oo weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud bilowgeeda uu iska leeyahay. Waxaan la wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo weliba sida loo dhaqaajiyey. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay maanta jiidda hore ee dagaalku waa mid ka duwan dhammaan maalmihii hore. Waxaa aagga hore ee colaadda ku sugan saraakiil wakhtigooda ku qaatay dagaal jamhadeyn iyo weliba sidoo kale gonisku taag. Waxaana soo gaaray ruugcadaaga sida gaarka loo yaqaano ee ciidamada hogaamin jiray, magaciisana ay ka muuqato in uusan ahayn nin naxariis iyo jileec uu soo galo. Waxaana la sugayaa in deegaankiisa iyo dadkiisa uu hoggaanka u qabto. Tani waa arrin in muddaaba la filayay, balse ugu dambeyntii soo dhalaashay. Qayladhaan soo kicisay iyo weliba sidoo kale generaalka godka ka soo hadlaya ayaa horseeday in uu soo fariistay jiidda hore ee dagaalka. Rugcadaagan wakhtigiisu uu u muuqdo xooggiisa iyo shaqadiisuba inay gabaabsi yihiin. Waa Saleemaan Gaal oo iska soo xaadiriyey jiidda hore ee dagaalka ee aagga Qorilugud, halkaas oo ugu tegay qabaa'ilkiisa iyo deegaankiisa, iyadoo weliba uu ka mid yahay saddexda daqow ee u haya Somaliland hoggaanka, islamarkaana dabka ku shubay boqolaal ka mid ah dhallinyarada deegaanka. Waxa uu doonayaa inuu dhiirigeliyo habka isdifaacidda iyo weliba sidoo kale gulubka ka soconaya aaggaasi. Waxaana la filayaa in uu ka mid noqdo mas'uuliyiinta geed fadhiga u noqda duulaanka qorsheysan ee weli abaabulkiisa uu ka soconayo jiidaha Qorilugud, Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale Oog. Dhinaca kale markaan eegnana, waxa uu ka mid ahaa Saleemaan Gaal raggii tigidada u aasay jamhaddii SNM, waxa uuse ka mid ahaa raggii qaadacay in gooniskutaag lagu dhawaaqo, balse qabaa'il lagu diriro iyo qaab kale oo lagu mashquulaba ugu dambeyntii dowlad dhexe iyo weliba wax ka raadinteed lagu mashquulo. Taasise waxaa diiday korneyladii Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo kuwo kale, kuwaas oo ka batay kana cod batay, balse xilligan ayuu ku qasban yahay difaacidda dadkiisa iyo weliba sidoo kale u diyaargarow dagaal, iyadoo weliba ay xanuujinayso fariinta ka imaaneysa generaalkii lagu dhaadan jiray ee Saleemaan Gaal, waa ee Faysal Cabdi Bootaan oo kasoo hadlaya godka, lugtana dhaawac ka qaba oo ay warar kala duwani kasoo baxayaan xaaladiisa. Dhambaalka wararku waxa uu helay xog muujinaysa in Faysal Cabdi Bootaan uu ku jiro xaalado caafimaad oo kala gedisan marka la fiiriyo fariimaha uu kasoo diray xabsiga, kuna aadan in xaaladiisu mar walba ay isbedeli karto, inkastoo xoogaga ACC ee gacanta ku haya ay dadaal iyo ahmiyad gaara ay siiyeen sarkaalkan. Dhinaca kale, mucaaradka hubeysan ee Puntland ayaa ku dhawaaqay inay ka hortagayaan shaqo bilaabidda guddiga doorashooyinka ee guddiga xalinta khilaafaadka ee uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Garabka hubeysan ayaa sheegay in haba yaraatee aysan aqbali doonin arrinta, iyagoo sheegay in Siciid Deni uu u muuqdo inuu yahay mid afka ku shubtay dhammaan doorashooyinkii geedi socodkii isbeddelka Puntland. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen inaan la aqbali karin in ay howshu sidaan kusii socoto, iyagoo weliba sheegay in dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay ay wadeen dadaal ay ku xakameynayaan dhexdooda in gacan iyo weliba sidoo kale dagaal uu ka bilowdo. Waxay intaasi ay kusii dareen in suurtagal ay tahay in Ay haba yaraatee aysan sugin, islamarkaana ay ku dhaqaaqaan howlgalkooda ciidan iyo weliba sidoo kale ka hortegidda tillaabooyinka uu qaadayo hogaamiyaha guud ee Puntland, iyagoo weliba muujiyey in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu xaq u leeyahay soo magacaabidda guddiga doorashooyinka iyo weliba sidoo kale qabashada doorashada, iyagoo ku micneeyey taasi inay tahay mid lasoo hareer maray ee islamarkaana Siciid Deni uu marooqsaday, isagoo walwal iyo sidoo kale khatarba kala kulmi kara xildhibaanada cusub iyo weliba sidoo xildhibaanadii hore, sida ay heshiiska ku qoreen golihii guurtida iyo weliba sidoo kale dhaqankii iyo daqowdii gurmadka ku gaaray Laascaanood. Dhambaalka wararka ayay xoguhu u xaqiijinayaan in garabka hubeysan ay doonayaan inay dhaqdhaqaaqa ciidan ay ku hor istaagaan, si walba iyo waqti walbaba ha ku qaadatee, in doorashada Siciid Deni uu hogaaminayo aysan ka qabsoomin Puntland, iyagoo weliba ka walwalsan in ay cod iyo weliba kalsooniba ay ka waayaan xildhibaanada lasoo dooranayo ee dhambaalka wararka ay u xaqiijinayaan qeybo kala duwan. Dhinaca kalena aanu eegnay wararka ugu dambeeyey, hogaamiye Firdhiye ayaa dul tegaya goobta ay ku sugan yihiin ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada iyo qeybaha bulshada, kuwaas oo jiidda hore u tegay in ay ka qeyb galaan gulufka dagaalka oo ay xoojiyaan. Waxaa aagga hore ee dagaalka kasoo muuqatay haween, dhalinyaro ay ka mid tahay Qadanqaran. Waxay ku sugan yihiin aagga Qorilugud, balse aaggaasi waxaa kusii jeeday islamarkaana tegaya hogaamiye Firdhiye, kaasoo go-aansaday inuu tago deegaanka islamarkaana uu la kulmo dadkiisa. Waxaana naloo xaqiijiyey in maanta uu duurbinka u qaadanayo aagga Qorilugud sidii caadiga ahayd ee lagu yaqaanay marka meel uu booqanayo. Hogaamiye Firdhiye ayaana la filayaa in uu dul istaago Qorilugud, isagoo weliba qorsheynaya in uu si toosa u arko una soo daawado goobta iyo goorta ay dhaqdhaqaaqyada bilaabi karaan iyo inta ay isku jiraan labada ciidan. Waxauna doonayaa in uu hubiyo fariisimada ciidankiisa iyo difaacyada u xiran. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa dhambaalka wararka u xaqiijiyey in madaxweyne Firdhiye uu si toosa u doonayo in ay qorshayaasha dagaal ee ay hogaaminayaan xogaga SSC inay si dhaba u hirgalaan, islamarkaana ay si dhaba u toosaan, iyadoo laga duulayo tab walba iyo qaab walba oo ah qorshaha mideysan ee ciidankoodu ay guulo ku gaari karaan. Dhanka kale, waxaa jiidda hore ku sugan Saleemaan Gaal iyo kooxo uu hogaaminayo, kuwaas oo laga sugayo habka iyo qorshaha ay u jaan qaadaan. Dhanka kalena aanu eegnay, maanta waa maalin weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan. Waa maalin laga dulqaadayo dalka heerigii saarnaa ee deymaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey usoo bilaabay islamarkaana heshiis la galay hay'adda lacagta adduunka iyo sidoo kale bangiga caalamka. Waxa uu xaqiijiyey ugu dambeyntii guulaha iyo weliba sidoo kale rajooyinka iyo himilooyinka ay markaan si toos ah isku soo daba jooga, islamarkaana lagu xaqiijinayo hubantida iyo weliba sidoo kale habsami socodka dhaqaalaha iyo soo celintiisa. Maanta ayaa la filayaa in dunidu ay aqoonsato in Soomaaliya laga dulqaaday lacagtii deymaha ahaa ee dul saarnaa, iyadoo weliba la heli doono mashaariic horumarineed iyo sidoo kale mid dib u dhis oo dalku helo, kuna aadan sidii uu kaga bixi lahaa marxaladan saboolnimada iyo sidoo kale gaajada ee isbiirsaday islamarkaana saameynta xooggan ku yeeshay dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ka jira dalka. Dhambaalka wararka sida ay u xaqiijiyeen Soomaali kala duwan, waxaa la heli doonaa maalgashi iyo weliba sidoo kale dadaalo kale oo dheeri ah oo caalamku Soomaaliya uu gashado. Dhambaalka wararka waxaa sidoo kale ay u xaqiijiyeen taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud in ay gaareen guul kale oo taariikhi ah oo uu hore u bilaabay Xasan Sheekh, maadaama dhowaan uu xaqiijiyey ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika, horena loo xaqiijiyey difaacii badda ee hore u bilaabay, sidoo kalena haddana la xaqiijinayo qorshaha Deyn cafinta, horeyna loo xaqiijiyey dadaalkii dalabka cunaqabataynta Soomaaliya hubka looga qaadayay ee hore uu dalbaday, waxayna noqonayeen guulo isdabajooga, islamarkaana furaheeda iyo dhammaystirkeeduba ay ahaayeen kuwo Xasan Sheekh Maxamuud oo nasiib u yeeshay. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.